Waa buug u baahan in si fiican xaqiisa loo siiyo oo loo sharxo oo loo eego. Mawaadiicdu ka hadlaya oo dhan ee ciwaanka uu ka dhigay aad iyo aad bay muhiim u yihiin. Dad badan oo maanta masaajidada jooga waxaa laga yaabaa inay la fudud tahay oo la sahlan tahay taariikhda xijaabkani leeyahay. Innaga ka Soomaali ahaan, markii ugu horreysay ee mashruucan ilxaadnimadu uu soo banbaxay waxay ahayd markii shuuciyaddu ina qabsatay. Marka ugu horreysa waxaan halkan uga mahad celinayaa walaalaha barnaamijkan soo abaabulay ee ugu horeeyo Zakariye Sheekh Yuusuf iyo dhallinyarada kale la socota ee culummada ah. Mar labaad waxaan mar labaadka isna leeyahay Allah yuktub ajrak Saacad, oo aan filayo malaha inaanu joogin, oo buuggan soo ururiyey oo isku soo dobariday inoo soo gudbiyey. Intaa markaan ka gudbo, saddex qodob baan doonayaa si kooban inaan uga hadlo si aynu u ogaanno buuggan halka uu icraabta ka dhaco ama ahmiyadda uu leeyahay. Waxaa marka hore muhima inaynu fahanno mowduuca uu ka hadlayo, mowduuc ahaantiisa buuggaa ka hadlaye, iyo innaga ka Soomaali ahaan sida xanuunkaa uu daweynayo uu Soomaalida u soo rafaadiyey ama meelo iyo godad badan uu u soo galay. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo ahamiyatu hada alkitaab wa amhaaluh fi muwaajahati mu'aamarati alkufaar walmunaafiqiin cala alislaam walmuslimiin. Sida iska macruufka ah, haddaad fahanto kaalinta uu buuggani, haddaad doonaysa inaad fahanto kaalinta uu buuggani ku jiro ama gelayo ama qiimaha uu leeyahay, waxaa marka hore ugu horeyn muhima inaad fahanto halka iyo meelaha eriyada uu ka dab qaadanayo. Inaad si fiican u fahanto ayaa daruuriya. Kelmaddaasaan wax yar oo aan badnayn doonaya inaan ka tilmaamo. Waxaa wada ogtihiin marka ay dhacday khilaafadii islaamka oo Cuthmaaniyiintu ay ugu dambeysay, dadka muslimiinta ah dhulkoodii ama dhulkii daarul islaamka loo yaqaanay waxaa qabsaday gaalada ama isticmaarka waxaynu u naqaanay. Maamulay inoo sameeyeen marka hore boqorro waddamada qaar sida Masar iyo waddamo kaloo la mida, waddamada qaarna maamulo madaxweyneyaal iyo dowlado ayay u sameeyeen. Waxaana laysku waafaqsan yahay markii ay xorriyadda siinayeen dowladaha ka samaysmay dhulka muslimiintu ay degaan, ciddii ay talada iyo hoggaanka u dhiibeen siyaasiga iyo maamulka in ay ardaydoodii ahaayeen, halkiina ay ka sii ambaqaadeen in ay ku shaqeeyaan uun fikirkii iyo qaabkii macallimiintoodu ay ugu tageen ee dowladnimada ay u yaqaaneen. Isticmaarku intii uun haystay marna kuma guulaysan, marka Soomaalida gaar ahaan laga hadlo, in caqiidada uu ka bedelo. Waa la heli karaa qofof, laakiin marna ma dhicin in mujtamac ahaan ay ku guulaystaan caqiidada islaamnimada ah ee dadka Soomaalida ee xushan in ay wax ka beddelaan. Waa laga yaabaa in tashwiish ay ku furaan amaba boodh ku duulo, laakiin ummaddani mar weliba muslim bay ahayd, iminkana sidaasunbay muslim u tahay. Marka dee beriga waa la kala qaybsanaa intaanay gaaladu inoo iman. Gaaladuna meel gaara iyo dowlado gaara iyo dhul gaaray joogeen, muslimiintuna khilaafay lahaayeen, hoggaan bay lahaayeen u taliya. Marka makriga gaalada oo Yuhuudda ay ugu badan tahay in ay soo dhex qaadaan dadka muslimiinta oo gudahooda wax ka abuuraan way jirtay, laakiin wax maanta sida saamaynta ay u leedahay oo kale u leh marnaba may ahayn. Oo markii Beershiyiintu ay ku soo muslimeen, wax badan baa xaggooda dadka muslimiinta ka soo galay. Dad badan oo markii hore aan muslimiin ahayn markii ay muslimeen, ama aan Carabta ahayn markii ay muslimeen, wax badan oo ay la soo galeen oo inxiraafa ama qalqalooca oo gudaha dadka muslimiinta ay la yimaadeen way jirtay. Sidoo kale dad badan oo muslimay laakiin kufri caloolaad weli la baaqi ahaa oo dadka muslimiinta dhex joogay waa jireen. Laakiin markii dowladaha isticmaarku ay u dhiseen dadka muslimiinta ah ay yimaadeen, Waxa dadka muslimiinta ku dhacay marnaba kumay dhicin xilliga aynu ka warramayno. Buuggani waxyaabaha uu tooganayo markaa si toosa u abbaaro, innaga ka Soomaali ahaan, markii ugu horreysay ee mashruucan ilxaadnimadu uu soo banbaxay waxay ahayd markii shuuciyaddu ina qabsatay. Waxaan maqlayey nin dhallinyaro oo halkan ka hadlay oo leh waa markii ugu horreysay wax laga qoro ama ma garanaysaa, nin beri ra-iisul wasaare Muqdisho ka ahaan jiray halhays u lahaa waa markii ugu horreysay, waa markii ugu horreysay. Taariikhduna taasoo kale dee ma aqbasho. Maxamuud Xaashi Cabdi oo raggii dee u soo joogay ka mid ah marxaladahaas adag ee dadkan muslimiinta ee Soomaalidu ay soo mareen, juxuudkii iyo ilxaadkii nidaamkii shuuciga ahaa ee 69-kii Soomaaliya qabsaday ee milatariga ahaa uu soo daadejiyey ee uu damcay inuu dadka ku abuuro iyo dagaalkii ay saxwada iyo culummadu ay la galeen, waa arrin u ah loo daraaseeyo. Waxay la yimaadeen nimankaasi alalakoodnimo iyo inaanu Ilaahay jirin. Waxyaabaha dadka soo maray waxaa ka mid ah in dadka scholarshipyada ama waxbarashada loo diro ee ciidamada ah, meelaha ugu badan ee loo diri jiray Ruushkay ahayd. Waxay soo noqon jireen iyagoo ilxaadkaa wata oo leh jiritaankaa Ilaahay muran iyo dood ka abuuraya bay iman jireen. Waxaa kaloo ka mid ah manhajka iskuullada lagu dhigto ee dowladdu markaa ay dejisay oo wax badan ay ka sii haayeen, macallimiinta wax dhigta ee ardayda wax u dhigta, ama jaamacadaha ha joogeen ama iskuullada hoose, dhexe iyo sareba ha joogeen, oo ay ku hayeen dalka dadka mulxidiinta ah ee jiritaanka Ilaahay ka soo horjeeda, oo weliba la soo in galaasyada hortooda, haddii ay jaamacad tahay iyo haddii iskuul tahayba, ay ku murmayaan. Dumarkii baa guryaha laga soo saaray, hablihii inamadii baa la simo, la yidhi suraal loo wada geliyey, madaxiina la qaawiyey. Xilligii ugu adkaa ee islaamnimada dadka Soomaalida, xataa isticmaarkiina ku daro, taariikh ahaan ugu khatarta badnayd waxa ahayd xilligaa uu kacaankaasi yimid ee uu xoogga lahaa ilaa 78 ee uu isagu dadka u talinayay. Waa xilligii caqiidada iyo akhlaaqda iyo qiyamka iyo aragtida iyo caqliga dadka muslimiinta ee Soomaalida duulaanka lagu hayo. Laakiin yaa ka hortegey? Yaa burburiyey? Yaa dadaal u galay? Dad badan oo maanta masaajidada jooga waxaa laga yaabaa inay la fudud tahay oo la sahlan tahay taariikhda xijaabkani leeyahay, waxa iska yimid inay u arkayaan. Waxaa laga yaabaa in towxiidka iminka masaajidada lagu dhigo oo Fatxulmajiidku u horeeyo oo maanta si xor aad u soo iibsan karto, dhibtii loo soo maray aanay ogeyn. Culimmadii waaweynayd oo Mustafa Xaaji Ismaaciil oo halkan aan ku hayna ah, Maxamuud Xaashi oo nala jooga oo raggii dee halgankaa soo galay ka mid ah, wixii ku dhacay xadhig ahaa ee bahdil ahaa inaanay ogeyn baa laga yaabaa dad badan oo maanta masaajidada jooga oo iyagu hoggaanka u haya tiyaaraadka islaamiga ee maanta jooga qaarkood. Bal waxaaba laga yaabaa in culummadii dhibaatadaasi ku dhacday, dagaalkaasi ku dhacay, ay dagaal jiritaankooda kula jiraan, ahaanshahooda kula jiraan, camalkooda jamaacigaa kula jiraan, iyagoo iska indhatiraya ama aan ogeynba dacwaddani maraaxilkii ay soo martay iyo halka maanta ay taagantahay iska xorta ah, ay gabadhuna xijaab iska qaadanayso, inankuna uu Fatxulmajiid iska qaadanayo, masaajidka intuu ka kaco uu caqiide iyo diin iyo ka hadlayo, islaam iyo akhlaaq ka hadlayo. Marka xilligaas aan tilmaamayo waa xilligii ugu adkaa ee aynu soo marray. Culummada waaweyn ee macruufka ee arrimahaas ka hadlay way badnaayeen, aad bay u badnaayeen. Sidoo kalena waxaa jiray rag dib ka muslimay oo uu ka mid yahay nin odayo la odhan jiray Corneel ahaa, Maxamed Cabdi Daahir iyo Maxamed Daahir Cabdi, labada miduu ahaa Moji, oo buug af Soomaali ku qoran qoray 80-aadkii, markii horena ka mid ahaa saraakiishii shuuciyadda la soo geliyey ee la geeyey Ruushka la geeyey, iyagoo ilxaadnimadaa watana la soo celiyey. Marka mar weliba maskaxda ku haya halgankaas oo runtii wax weyn ka taray ay culummadu gashay, saxwadu gashay, in diinta loo ilaaliyo, caqiidada loo ilaaliyo, oo maanta halka aad arkaysaan cilmigii sharciga iyo wax walba ay marayaan in ay la soo gaadhsiiyo. Waxaa loo soo galay halgan badan baa loo soo galay. Qisaskaan aad u xusuusan karo waxaa ka mid a Ee maalmo ka mida maalmahaas isoo maray aniga qof ahaan, 80-aadkii ayaa waxaan ka soo baxay dersi tafsiira, aniga iyo wadaad kale oo uu dhigi jiray Sheekh Jaamac Cabdisalaan la yidhaahdo, xafidahullah, masjid weyn oo Muqdisho ku yaallo Alquds la yidhaahdo oo tafsiirka lagu dhigi jiray, masaajidada Xamar ugu camiraaya. Waxaanu sidanaa, waa maalin Jimco caawo kaloo maanta Jimcihii lasoo tukaday, khamiisyaanu sidanaa. Khamiisyadana sida fududa hadda maanta aad u heshaan looma heli jirin. Maxamuud waa kane, khamiis layska helo layska qaataa ma jirin. Waxaan garanayaa khamiiska dirqi baa lagu soo heli jiray in khamiis qofka uu soo helo iyo cimaamad cas ama mid nooc kale ah inuu helaa aad ba u adkaan jirtay. Markaa khamiis baan haystay aan maalinta ciidda iyo la soo baxo maalinta Jimcaha. Ninka kale ee la socdaana sidoo kale wuu sitay, khamiis buu sitay. Waxaanuse soo taagnay meherad shaaha laga cabo Kaasbalbalaara ku taalla. Dhowr iyo 20 nin oo ay ka mid yihiin ardaydii aanu jaamacadaha wada dhiganaynay baanuse soo taagnay. Nin ka mid ah wuxuu nagu yidhi: "Waa maxay toobabkanaad sidataan? Dharkii dumarkaad sidataan, dharkii dumarka ayaad sidataan, ordoos ka soo saara inteedaan nala fadhiisan." Doodda iyadu halkaasay ka bilaabatay ilaa 1dii habeennimo. Waxay nala gaadhay Allah waa jiraa iyo ma jiro, iyagoo deliishanaya saynis, macnaa marxaladihii la soo maray. Nin ka mida intuu soo kacay buu gacanteeda, jeebadeeda gacanta geliyey. Markaasuu ugu yidhi: "Ilaahaad sheegaysa hadduu jiro, bal ha ka soo saaro, waa kaas." Markaad eegto jaamacadaha, markaad eegto iskuullada, markaad eegto kawaadiirta maanta, waxaa inaga dhexdeenna yaalla iyo maalintaa marka lasu eego laba isku mida maaha. Maalintaasay aad u khatar badnaayeen, inkastoo iminka ay social media heleen. Nimankii markii doodii ilaa 1da ay nala gaadhay, waxaanu u tagnay nin sheekha oo la yidhaahdo Ibraahim Dusuuqi, oo doctor ahaa oo dhakhtar ahaa, macallimiintii medicineka wax ka dhigaysay ka mid ahaa. Dabeetana sheekadii baanu sheegnay. Wuxuu yidhi: "Ii ballamiya." 25 iyaga ka mida oo runtii reer waqooyi wada ahaa ayaanu habeen meel ugu keennay. Markaanu u keennay buu doodii u furay laa ilaaha ila Allah. Inta badan buugta Shacraawi raxmatullahi caleyh buu aad u deliishanayay. Waa muxaadaro musalsala oo silsilada oo la garanayo. Markii laga soo saaray meesha aanu geynayna, masjid baa la geeyey. Muddo dheer bay socotay, way duuban tahay, oo jiritaanka Ilaahay uu kaga hadlayo, iyadoo kuwa ilxaadiyiinta ama mulxidiinta ah ee ardayda ka mida uu la doodayo. Sheekada laakiin la yaab kale aan soo gaabiya waxay ahayd nin ka mida 25-ka oo Hargeysa hadda jooga, magaciisu muhiim ah oo nin wanaagsana, ayaa muslimay markaanu 13 habeen doodii la wado, sheekhu uu dhegaysanayay, iyagana su'aalahooda uu ka jawaabayay. Ninkii odaygaa markii uu muslimay oo masaajidka tafsiirka uu nagula soo biiray ayaanu la fadhiisannay. Markaasuu noo sheekeeyey. Isagu kama mid ahayn ardayda jaamacadaha, Sacuudigu ka yimid. Markaa wuxuu yidhi habeen waan qoslaa buu yidhi iminka markaan xusuusta wixii aan ku sugnaa. Oo maxaa dhacay? Habeen habeenada ka mida, guri ka mida guryaha dabaqyada ah annagoo joogna oo kooxda aanu nahay arrinkaa ilxaadka ka shaqaysa, ayaa roob iyo daruurana soo xidhay. Nin naga mid ahaabaa wuxuu yidhi: "War balkaalay oo aynu eegno daruurtan siday isugu tegaysa iyo hilaacan iyo roobkan, suduuxa aynu baxno oo aynu soo eegno, bal waa intaasoo aynu wax ka soo kororhsanneen." Dushii markay tageen ayaa nin ka mida ayaa cabsaday oo baqday oo madow bay meeshii noqotay. Wuu orday, xagga hoose u soo orday. "Maxaa la soo carartay?" baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi: "Waxaan la soo cararay meeshaa madow." Waa Soomaali qofka waxaa ku hadlaya. "Meeshaa madow Ilaaha la sheegaya inuu jiro, subxaana Allah, uu halkaa madow igu helo oo i qabtaan ka baqanaya." Waa mid of eighties, waa 80-aadkii wey. Ninka sidaa u hadlaya, sidaa u fikiraya. Marka waxaa kaloo ka mid ahaa maalin maalmaha ka mid ah ayaan meel miyiya tegey oo dee meelaheennan ka mid a. Dabeetana waxaa dhacday inamo iskuullada marka layska soo fasaxo dadka miyigaa la keeni jiray. Gaadhi 19 baa taagan. Gaadhiga 19-kaa bay ku murmayaan, waxay leeyihin Ilaahay baa abuuray iyo ma abuurine, Jabaan baa abuuray. Inamadii waxaa la jooga oo ka mida dhowr inan oo waxaasi ay ku jiraan baa ka mida. Manaa halkii ay miyi iyo magaalaba halkii ay gaadhsiisnaayeen baan tusaale idinka siinaya.
Marka halkan waxaan uga socdaa, ku soo ururinaya qodobka dagaalka dadka muslimiinta lagu hayo ma aha madfac iyo diyuurad iyo ciidan soo duulo meel qabsada uun maaha. Waxaa ka mid ah in arday dibadda u baxdayna wax lagu soo shubo oo laynagu soo celiyo iyagoo magac muslimna wata, innagana ilana mida. Waxaa ka mida dad inaga mida in lagu abuuro wax dadka muslimiinta baabi'inaya. Sida ay muhiim u tahay in duulaankaas oo noocyo badan ka kooban, qaswul fikriga culummadu ay aada uga soo hadasho, in laga hadlo oo la qoro oo jiilkan maanta jooga loo qoro, sida ay muhiim u tahay waxaa ku tusinaya dagaalka daakhiliga ee gudaheenna ah, min adaakhil ah, ee fikradaha ah, ee caqliga weeraraya, ee aqoonta weeraraya, ee shukuugta abuuraya, ee nalala dhex joogo. Waxaa jira rag badan oo kaalin wanaagsan ka qaata. Professor waxaa ka mid ah Doctor Cabdiqani Beder oo kale oo wax badan runtii qoray, jazaahullah khayr. Marka xagga qoraalada laga hadlayo, waxaa jira culummo badan oo iyaguna dee dadaalkaa wada ayaa ka mid ah. Marka buuggu yaanu kula sahlanaanin, wuxuu buuxinayaa kaalin loo baahnaa oo baahi loo qabo. Waxaan dhiiri gelinayaa in ay tahay in qof kastana qaato, baadi goobo, gurigiisana la tago, sidoo kalena uu noqdo qof isaguna dhinac ka gala. Qodobka labaad, halkaa waxaan doonaya inaan caddeeyo uun duruufta buugga uu ka dhex dhalanayo ama keenaysa. Qodobka labaad aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeye buuggan sidaad arkaysaan mowduucaas uu ka hadlayo waa mowduuc cilmiya, waa mowduuc cilmiya, ma aha aragti, ma aha afkaar uu qof qortay maaha, waa mowduuc cilmiya. Waa dubbo maanta dadka muslimiinta ku dhacaya oo ku socda oo gudaheenna ka socda, oo nasal alcaafiya wasalaama dhallinyaro badan ha ogaadeen ama yaanay ogaanay ay gaalnimada u shaqaynayaan, oo inxiraaf badan oo xagga caqliga iyo aqoontaba uu ku jiro. Waa buug u baahan in si fiican xaqiisa loo siiyo oo loo sharxo oo loo eego. Mawaadiicdu ka hadlayo oo dhan ee ciwaanka uu ka dhigay aad iyo aad bay muhiim u yihiin. Marka buugga laga tago, sheekha muxaadaradiisa uu Sacad soo ururiyey ee uu buugga ka dhigay ma aha markii ugu horreysay culummada hadalkooda inta la soo ururiyo buug laga dhigo. Weligeed way soo jirtay, waa sooyaal jira wey. Waa dhiiri gelinayaa in la wado, in culummada waaweyn ee toobigyada ka hadlaya toobigyadooda dhagaysi uun maahee qoraal loo bedelo. Sheekh Mustafe xafidahullah muxaadaraadka wuxuu bilaabay xilli loo baahnaa oo uu ka bilaabay Norway 91 92, markii dadku ay qaxeen, guud ahaan la baxayba, ay Soomaalidu baxday, gobolladu gobolba maalin buu qaxaye. Waxaa jira cajalado badan oo uu leeyahay oo laga yaabo maanta wax lagu daawada inaan la helayn. Waxaan ku talinayaa in laysu xil saaro oo cajaladaha la baadi goobo, mawaadiic aad muhiim u ah. 91 92kii wixii uu ka hadlayay maanta waa weli way taagan, waxaad moodaysaa inuu iminka kula hadlayo. In la baadi goobo, buug loo bedelo, qoraal loo bedelo, cajaladaha laftooda laga yaabaa in dagaal lala geli karo oo la dabar jari karo. Waa wax si weyn inoo anfacaya. Arrinka aad baan u dhiirigelinaya. Laba siyood baana qoraalada loo samayn karaa. Sheekh Maxamed Qutub raxmatullaahi caleyh baa ugu horreeyey sheekhii muxaadaraadkiisa loo bedelay qoraalka. Isa laba mid weeyo: in sheekha laftiisu uu muxaadaraadkiisa intuu naaxnaaxiyo qoraal u bedelo, waa wax soo jiray oo culummadu ay samayn jirtay, waana dhiiri gelinaya culummada laftooda inay sidaa sameeyaan, mawaadiicda ay ka hadlaan in ay qoraal iyaga lafahantooda u bedelaan, waan dhiiri gelinaya af Soomaaliya. Marka labaad, in cid isxilqaanto ay samayso, tusaale ahaan mu'asaso in la helo muxaadaraadka ururisa daabacda. Waxaa jiri jirtay mu'asaso Kuweytiya, IFSO la yidhaahdo, af Soomaali u beddeshay mawaadiic badan oo aad faa'iido u leh. Allah u naxariistay Cabdirasaaq Caqli baa turjumi jiray oo reer Hargeysa ahaa. In arrinkaas aad loo badiyo, loo wado, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Qodobka saddexaad haddaan u gudbo, waxaan ku gabagabaynayaa, waxaan leeyahay qof kastoo muslina inuu baraarugsanaado oo maanta adduunyadu halka ay marayso uu ku baraarugsanaado aad bay muhiim u tahay. Inaad noqoto qof muslixa adigoo saalixa ayaa muhiima. Bulshada aad la nooshahay iyo gurigaaga, naftaada markaad hagaajiso kadib, inaad wax weyn ka tarto. Dagaalka dadka muslimiinta lagu hayo, kaa Falastiin uu ka mid yahay, Xabaddaa iyo qorigaa iyo isbahaysigaa gaaladu ay samaynayso iyo kuwa fikriga ahba inaad u weel samaysato, aqoonteedii yeelato, dareenkeedii yeelato, dadka muslimiinta ah dhacdooyinkoodana aad aad u akhriso, ama Balkaniska ha joogeen, ama Shaam ha joogeen, ama Soomaaliya ha joogeen, ama meel kale ha joogeen, dadka muslimiinta ah inaad akhriso duruufaha ay ku nool yihiin. Kuwa Hindiya jooga waxa lagu samaynaya oo idinka arkay, in la qofku markaa uu la damqado, ducada uu ku caawiyo, adiguna ruux aad yeelato qof muslina, hable iyo inamaba. Intaasaan dardaarmaya, waan dheereeyey. Wabilahi towfiiq.